بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Curwat bnu Zubayr way casharkeenna afraad uu ka bilaamayo. Man sarahu an yandura ilaa rajuli min ahli aljannati falyandur ilaa Curwata bni Zubayr. Cabdulmalik ibni Marwaan oo dee kolle qeyb buu og yahay ma odhanayno oo kama warqabo ruuxa ahlujannaha, laakiin isagoo ka duulaya uun sifaadkiisa iyo dadaalkiisa wanaagsan ka duulaya ayuu hadalkaa yidhi: qofka doonaya inuu arko ruuxa ahlujannaha, Curwa bnu Zubayr ha arko. Maa kaadad, uma dhowaanin, shamsul asiili, qoraxdii galabtu, tulamlimu, inay duubayso, khuyuutaha adahabiya, dunteeda dahabiga ah, can beyt illaahi alxaraam, ay Kacbada ka duubayso mayna u dhowaaninoo markay qoraxdu sii dhacayso, kullamaa ay sii dhowaato, kullamaa ay dhulka ka sheeyay uu hadhoobo, ilaa marka dambe ay dhacdo, deedna dhulkii wada madow noqdo. Taasaa marka maakaadad, uma dhowaan, shamsul asiili, qoraxdii galabtu, tulamlim, inay duubanayso, khuyuutahaa ee dunteeda adahabiyata ah, can beyt illaahi alxaraam, dunteeda quruxda badan waa fallaadhaha qoraxdu sii daynaysa weeye. Wa ta'danu, oo ay u oggolaanayso, linnasamaati, laydha, annadiyati, udgoonka badan, bian tataraddada, inay ku soo noqnoqoto, fii rixaabihi taahira, bannaanka Beytullaahi alxaraam ee daahirka inay babbiso laydha udgoonka badani, xataa sharac, ilaa ay markay halkaa marayso ay gudagaleen altaa'ifuuna bilbeyti, kuwa beytka tawaafaya, min baqaaya saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka intoodii soo hadhay, wa kibaari taabiciina, iyo taabiciinta waaweyn, yucatiruuna, inay ku udgoonaynayaan, alajwaa'a, jawiga xaramka, bitahliili waatakbiir, Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah. Wayutricuuna, ay ka buuxinayaan oo ku camirayaan, alarjaa'a, dhinacyadiisa, bisaalixi ducaa, ducada wanaagsan ay ku ducaysanayaan. Xataa akhada annaasu, ilaa dadku ay gudagaleen, yataxallaquuna, inay xalqaysanayaan, zumaran zumaran, koox koox, kooxdo meel ay xalqad samaysanayso, xowla alkacbati almucadama, Kacbada weyn hareeraheeda, alraabidati wasata albeyt, ee ka muuqata ama ku taalla beytka bartankiisa, Kacbada ku taalla, fii mahaabatin, si haybad iyo wajalaalin, jalaal iyo weyni ay ka muuqato. Wayamla'uuna, ay ka buuxinayaan, cuyuunahum, indhahooda ka boganayaan, min bahaa'iha, quruxda Kacbada, al asnaa, ee sarreeyo wey. Wayudiiruuna baynahum, ay wareejinayaan dhexdooda, axaadiida, xadiidyo iyo sheekooyin, kuwaasoo laa laqwun fiiha walaa ta'fiim, aan laqwiya beentoona iyo dembitoona una ku jirin, oo cidna ma xamanayaan, cidna ma dhibayaan, laakiin axaadiidta isweydaarsanayaan, cilmi iyo dikri wey. Wabilqurbi min arukni alyamaaniy, meel marka ku dhow ruknulyamaaniga, ay xajarul aswadka loo jeedaa, jalasa, waxaa fadhiisatay, arbacatu fityaanin, afar dhallinyaro ah, sibaaxi lwujuuhi, wejigoodu qurxoon yahay ama ifayo, kiraami alaxsaabi, nasabkoodu wuu karam leeyahayoo sharaf leeyahay, mucatari alardaani, ay waxa weeye atraaftoodiiyo dharkay xidhan yihiin uu cadaraysan yahay, udgoon yahay, kaannahum, aad moodo, bacdu xamaamaati almasjidi, xamaamka masjidulxaraamka qayb ka mida aad moodo, nasaacata ahwaabin, sida dharkoodu nadiif u yahay, wa ulfata quluubin, iyo sida quluubtoodu isugu duman tahay oo ay isu jecel yihiin. Hum, ragga afartihii, Cabdullaahi bnu Zubayr iyo wa akhuuhu, walaalkii Muscab bnu Zubayr, wa akhuuhumaa, iyo walaalkoodii kale Curwatu bnu Zubayr, Iyo Cabdulmalik ibnu Marwaan. Afartaa wey, afartaas weeye ee reer Qoreysheed wada ah. Saddexdan waa walaalo, Zubayr baa wada dhalay. Cabdulmalikna waa ninka markii dambe noqday khaliifka muslimiinta markii uu kala wareegay aabbihii Marwaan ibnulxakam markuu kala wareegay. Wadaara alxadiidu rahwan, sheekada dhex martay rahwan waxoogaa, bayna alfityati, dhallinyaradan, alabraari ee baariyiinta lagu tilmaamay. Uma maa labitha, deedna muuna sii nagaanin, an qaala qaa'ilun minhum, in mid iyaga ka mid ahi uu yidhaahdo: liyatamanna kullun mina, qof kastoo inaga midi ha tamaniyo, cala Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay Ilaahay ha ka tamaniyo. Nin walba wuxuu noqon doono ee uu jecel yahay inuu noqdo, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka rajeeyo hana weydiiso. Faintalaqat, deedna waxay u dhaqaaqday, shaqaa loo yeelay, akhiyilatuhum, khayaalkooda iyo sawirka maskaxdooda kusoo dhacaya, khayaalkooda, tuxalliqu, inay wareegayso, fii caalami alghaybi araxbi, caalamkaa inaga dambeeyee maqan aynaan weli gaadhin, alraxbi ee waasaca, yaa nin walba maskaxdiisa wareejiyey waxa uu jecel yahay inuu mustaqbalka soo socda noqdo. Wamadat axlaamuhum, xulumkooda iyo riyadoodu waxay socotay, tatuufu, inay ku wareegayso, fii riyaadi alamaani, yididiilada beerteeda, alkhudri ee cagaarka ah. Uma kadibna qaala, waxa uu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr, isagoo wixii uu jeclaa inuu noqdo sheegaya una aftaxay oo u bilaabay: umniyatii, aniga yididiiladaydu, an amlika alxijaaza, dhulka Xijaaz la yidhaah inaan ka taliyo, wa an anaala alkhilaafata, khaliifkii muslimiintana aan noqdo. Wa qaala akhuuhu Muscabun, walaalkii Muscabna wuxuu yidhi: amaa ana aniga fa atamannaa, waxaan tamaninayaa oon xiisaynayaa oon jeclahay, an amlika alciraaqayn, inaan labada Ciraaq mulkiyo, u taliyo, falaa yunaasicunii fiihimaa munaasicun, oon qofna igu qabsan. Labada Ciraaq waa Kuufa iyo Basra iyo inta hoos tagta. Wa qaala Cabdulmalik ibnu Marwaan wuxuu yidhi: idaa kuntumaa taqnacaani bidaak, haddaad intaa unba idinku ku qancaysaan, fa ana laa aqnacu, anu kuma qancayo, ilaa bian amlika alarda kullaha, inaan dhulka oo dhan mulkiyoon u taliyo, taa qanaco ka sokaysaba ma qabin. Wa an anaala alkhilaafata, iyo inaan khaliif noqdo, bacda Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, Mucaawiya markaa khaliifa, Mucaawiya inaan uga dambeeyo. Wa sakata Curwat bnu Zubayr falam yaqul shaya. Curwa isagu aamusay, waxba ma odhan. Faltafatuu ilayhi, markaasay daymoodeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa anta maada tatamanaa yaa Curwa? Bal adiguna tamanigaagii iyo diiladaada ee noo sheeg, maxaad tamaninaysaa, Curwow? Faqaala wuxuu yihi: baaraka allaahu lakum, Allah idiin barakeeyo, fii maa tamanaytum min amri dunyaakum, waxaad tamanideenoo intiinuba adduunyo unbaa tamanideen. Xataa iyo saxaabiga Cabdullaahi bnu Zubayrna dhaho, ilaa isagaa saxaabi ka ahe. Amaa ana anugu fa atamanaa, waxaan ku tamaninayaa oo diiladaydu ay tahay, an akuuna, inaan noqdo, caaliman caamilan bicilmihi, cilmi bartay, cilmigiisana ku camalfalaya oon ka been sheegaynin, ka run sheegaya oo uu ka muuqdo noloshiisa, uu ka muuqdo inaan noqdo. Yaakudu nnaasu canii kitaaba rabbihim, dadku ay iga bartaan kitaabka rabbigood, wa sunnata nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, sunnaha nabiga ay iga bartaan, axkaamta diintooda iga bartaan. Wa an afuuza fi laakhirati birida Allah, isla markaa aan aakhirana Ilaahay ridihiisa ku guulaysto, waxdaa bijannatihi, oon jannada Ilaahay dheefsado, jannada Ilaahay ee ballarhkeedu cirka toddobada cir oo laysku daba tolay iyo toddobada dhul oo laysku daba tolay la eg, jannatun carduha asamaawaat walard, taa inaan dheefsigaygu uu noqdo yaan rajaynaya. Waxaa la yidhaahdaa waxaa nasiib daran Waxaa ayaan daran jannada ballaarhkeedu intaa la egyahay ka boos ka waay. Ruuxa boos ka waaya jannada intaa la eg een boos baa ku lahayn, kaas weeye dadka ka ayaanka daran. Uma daarat ilayaamu dowlataha, kadib ayaamuhu igaa iska soo wareegay, waa la iska soo noolaa, gabal dhacyo waa barya. Faidaa bicabdillaahi bni Zubayr yubaayicu lahu bilkhilaafa. Cabdullaahi bni Zubayr tii uu rabay bay u noqotay, Khaliif buu noqday caqiba mowti Yaziid ibni Mucaawiya, waa markuu Yaziid ibni Mucaawiya uu dhintay. Fayaxkumu Alxijaaz, Xijaaz ayuu taliyey, Masar buu taliyey, Yaman buu taliyey, Khuraasaan dhulkaa shishe ee Bakistaan iyo xaggaa wey iyo Ciraaq, intaas uu taliyey. Uma yuqtal cinda alkacba, kadibna Kacbada agteeda ayaa lagu dilay, gayra baciidin, meelaan ka fogeyn, can ilmakaani aladii tamanaa fiihi maa tamanaa, isla halkii uu tamaninayey, halkuu fadhiyay markuu yididiiladiisa waday, meelaan ka fogeyn buu ku dhintay ee gacan aafimo ahi ay ku dishay, gacantii Xajaaj ibnu Yuusuf. Waidaa waaba isagoo biMuscab bni Zubayrna yatawallaa imrata alciraaq, isna Ciraaq buu sidii uu malaynayey uu taliyey min qibali akhiihi Cabdillaah, waa markuu walaalkii khaliifka ahaa, isagoo walaalkii gobernatoorihiisa ah ama gobol maamulihiisa ah ayuu Ciraaq maamulay. Wayuqtalu huwa alaakhar, isna waa la dilay duuna wilaayatihi, isaga oo kursigiisii jooga aydan. Waidan waaba isagoo bicabdilmalik ibn Marwaanna ta'uulu ilayhi alkhilaafa, isna waxaa usoo iilatay, usoo noqotay xaggiisa khilaafadii bacda mowti abiihi, aabbihii Marwaan markuu dhintay. Wa tajtamicu calayhi, waxaa ku midowday kalimatu lmuslimiin, muslimiinta kelmadooda, bacda maqtali Cabdillahi bni Zubayr, markii la dilay kadib, iyo akhiihi walaalkii Muscab, calaa aydi junuudihi, ciidamada Cabdilmalik ay dileen. Uma yaqduu, kadib wuxuu noqday acdama muluuki dunya, boqorada adduunyada boqorkii ugu weynaa fii zamaanihi uu noqday, waqtigiisa intuu ka talinayay dhulkii ballaadhnaa ah. Famaa kaana min amri Curwata bni Zubayr, su-aasha taagan waxa weeye, Curwo arrintiisu maxay ku dambaysay? Tacaalow nabda qisatahu, bal hadda aynu bilowno qisadiisa, min awalihaa, kow kow aynu ka soo bilowno. Wulida, waxa uu ku dhashay Curwat bnu Zubayr, wuxuu dhashay lisanatin waaxidatin baqiyat, hal sana markay ka harsan tahay, min khilaafati Alfaaruuqi ridwaan ullaahi caleyh, 24-tii taqriiban xilliyadaas weeye xilliga uu dhalanayo Curwa uu dhalanayo. Fii beytin, wuxuu ku dhashay guri, min acazi buyuuti lmuslimiina shaana, guryaha muslimiinta guryaha ugu sharafta badan, wa arfaciha maqaaman, ugu darajada sarreeyuu ku dhashay. Waynu garanaynaa maqaamka noocaas oo kale marka laga sheekaynayo inay tahay maqaamu taqwa inay tahay. Fa abuhu aabihii wa Zubayr bn Alcawaam, xawaariyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naasirkiisii wey. Wa awalu man salla sayfan fi lislaam, ruuxii u horreeyey seefgalka ka saara oo islaamka u dagaalam wey. Wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey, nabigu calayhi salatu wasalaam ugu bishaareeyna mid ka mida wey. Wa Ummu, hooyadii iyo Asmaa'u bintu Abi Bakrin almulaqabatu bidaati nitaaqayni radia allaahu canhuma. Asmana waa taa wey tii loogu naanaysay daati nitaaqayn, laba dulaclay la yidhi, laba dhexidhlay, markii ay nabiga iyo Abubakar sahaydooda intay kala goysay ugu xidhay. Wa jadduhu liummihi, awowgii hooyana waa Abubakrin Asidiiq wey, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, khaliifkii rasuulka wa saaxiibu fi lqaar, kii godka ay rasuulka saaxiibka ku ahayn wey. Wa jaddatuhu liabiihi, ayeydii aabbana hiyo Safiyatu bintu Cabdilmutalib, camatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka eedadii ayaa ayeydii rumaad ah. Wa khaalatuhu, habaryartiina, iyo umu lmu'miniina Caaishatu calayha ridwaan ullah, waa Caaisha wey. Faqad nazala ilaa qabrihaa, Caaisha xabaasheeda isaga ku dhaadhacay, xiina dufinat, markii la aasayey, binafsihi, isaga naf ahaantiisa. Wa sawa calayha laxdaha, iilkeeda ugu hagaajiyey kuna daboolay, biyadayhi, labadiisa gacmood.
Afatadunnu, ma u malaynaysaa, anna bacda hada alxasabi xasaban, dhalashadan dhalasho ka dambaysa sharaf inay jirto, wa anna fowqa hada asharafi sharafan, sharaftan sharaf ka dambaysa ama ka horeysa inay jirto, gayra sharafi aliimaan wa cizati alislaam, markii laga yimaado sharafta iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay iyo islaamka iyo cizigiisa. Walikay yuxaqiqa, si uu u hirgeliyo, Curwatu radia allaahu canhu umniyatahu, yididiiladiisa, alatii tamanaaha cala Allah, Ilaahay uu ka rajaynayey, cinda alkacbati almucadamati, markuu kacbada ag joogay, si uu u xaqiijiyo. Akaba, wuxuu ku dul dhacay oo dul degay, calaa talab alcilmi, cilmi dalab. Wanqataca lahu, wuu u go'ay cilmigii, yacni af keliya iyo ididiilo khaaliya oo maran mayna ka noqonine, wuu dhabeeyo, ficil buu u bedelay. Waqtanama albaqiyata, wuxuu ka faa'iidaysto, ka qaniimaystay, albaqiyata albaaqiyata min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, baroorta raggii asxaabta ahaa intoodii uu isagu nolol ku soo gaadhay. Fadafiqa yaumu buyuutahum, wuxuu gudagalay yaumu inuu u qastayo buyuutahum, guryahooda, wa yusallii khalfahum, uu ku daba tukanayo, wayatatabacu majaalisahum, majaalistooda uu raacraacayo, ku daba tukashada nafteeda cashir qaadashaa, xataa rawaa, ilaa uu ka wariyey, can Caliy bni Abi Taalibin wa Cabdiraxmaan bni Cawfin wa Zayd bni Thaabitin wa Abi Ayub Alansaariyi wa Usaamata bni Zaydin wa Saciid bni Zaydin wa Abi Hurayrata, Cabdullaahi bni Cabaasin wa Nucmaan bni Bashiir, raggaasoo dhan, radia allaahu can iljamiic. Wa akhada kaiiran, in badan oo cilmiya wuxuu ka qaatay, can khaalatihi, habreertii Caaishata umuminiin radia allahu canha, xataa gadaa, ilaa uu noqday, axada fuqahaa'i almadiinati sabca, toddobadii faqiih ee Madiine ugu sarraysay, ama 10kii, tirada marna 10 baa la gaarsiiyaa, marna toddobay ahayn baa la yidhahda, aladiina kuwaasoo yafzacu ilayhim almuslimuuna, muslimiintu ula argagaxaan oo ula noqdaan, fii diinihim, arrimaha diintooda mid ka mida uu soo baxay. Wayastaciinu bihim alwullaat, ragga ay wulaadda iyo ragga mas-uuliyiintii ay kaalmaystaan, wulaadda assaalixuuna ih, waali kasta maahee, mas-uulka saalixa ee khayrdoonaha ee culimada jecel ee wanaagga jecel ay kaalmaystaan, calaa ma starcahum Allahu caza wajalla, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay ee racyo uga dhigay, min amri alcibaad walbilaad, arrimaha addoommada iyo arrimaha beledkaba. Min dalika waxaa ka mid ah ana Cumar bn Cabdilcasiis radia allaahu canhu xiina qadima almadiinata, Madiine markuu yimid, waaliyan calayha, isaga oo gobol maamulo ka ah, min qibali Alwaliid bin Cabdilmalik, Waliid bin Cabdilmalik uu soo diray, jaa'ahu nnaasu, dadkaa u yimaadeen, fasallamuu calayhi, way salaameen. Falamaa salla duhra, markuu duhurka tukaday, dacaa casharatan min fuqahaa'i almadiina, 10 buu u yeedhay fuqahadii Madiinada, wa calaa ra'sihim uu ka yahay Curwatu bnu Zubayr. Falamaa saaruu cindahu, markay isugu wada yimaadeen, raxaba bihim, uu soo dhoweeyey, wa akrama majaalisahum, majliskoodii si fiican buu karaameeyey si fiican. Uma xamid Allah caza wajalla waatna calayhi bima huwa ahluhu, hadal buu bilaabay. Uma qaala, wuxuu yidhi: innii dacawtukum, waxaan idinku yeedhay, liamrin, arrin, tu'jaruuna calayhi, ajri la idinku siinayo, wa takuunuuna lii fiihi, anigana aada iigu noqonaysaan, acwaanan cala alxaqi, kuwa xaqa aan u kaalmaysto. Fa ana laa uriidu, anu ma doonayo, an aqtaca amran ilaa bira'yikum, arrin aan ra'yigiinu ka maqan yahay inaan go'aamiye ma rabo, ow bira'yi man xadara minkum, ama intiina kolba joogta ra'yigeeda inaan ku socdaan doonaya. Fain ra'aytum axadan yatacaddaa calaa axadin, haddaad aragtaan qof qof ku xadgudbaya, aw balaqakum can caamilin lii, ama qof shaqaalahaygaa idinka soo gaadho madlamatun, dulmi ay cid ku samaynayaan, fa asalukum billaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyo oon idinku kaga dalbayaa, an tubliquunii daalika, inaad warkiisa isoo gaadhsiisaan, kollaba aydaan iga qarinin hoostayda inaan dad lagu dulmiy. Fadaca lahu Curwatu bnu Zubayr bikhayrin, Markaasuu wuxuu u duceeyey, warajaa lahu min Allaahi, Ilaahayna wuxuu ga rajeeyey asadaada, toosni, warashaada iyo hanuun. Waqad jamaca, wuxuu jamcistay Curwat bnu Zubayr alcilma ila alcamal, cilmiga wuxuu ku darsaday camal buu ku darsaday. Faqad kaana, wuxuu ahaa, sawaaman fi lhawaajiri, xilliyada haajirada ee qoraxdu ay cirka bartankiisa marayso ee shaqooyinka laga soo rawaxay kulaylka ay tahay, xilliyada mid aada u soomid badan, macnaha maalmaha kulaylka badan baa loo jeedaa. Qawaaman fi lcatamaat, fiidadkiina qiyaam badan oo aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu istaaga oo cibaadaysta. Ratba lisaani daa'iman bidikri illaahi tacaala, mar walba carabkiisu dikri Ilaahay ka sii qoyan yahay oo marna uuna aamusnay, marna carabkiisu uuna aamusnay. Haddaba carabkiinu yuuna aamusin, ruux walba tusbaxaga la soo bax, afka dhaqdhaqaaji, soo saa maaha? Ruux walba tusbaxaga la soo bax, kii aan tusbaxaysanano gacanta ku wardi, afka la dhaqdhaqaaji. Wayna xusuusin bay noo tahay, sooma? Sadarka aynu marayno xusuusin bay noo yahay. Wa kaana ilaa dalika, intaa waxaa u dheerayd, khadiinan likitaab illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay buu saaxiib lahaa, caakifan, dul fadhiya mar walba, calaa tilaawatihi, akhrintiisa dul fadhiyo. Fa kaana yaqra', wuxuu akhrinaya, rubca alqur'aani, Qur'aanka afar meelood meel ahaan, kulla nahaarin, maalin walba, nadaran fi lmusxafi, isagoo kitaabka dhowranaya, isagoo Qur-aanka kitaabka dhowranaya. Kitaabka in la eegto, kitaabku waxa weeye indhuhu nuur bay ka helaan. Dadka Qur-aanka xafidsan waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin inay Qur-aanka dusha ka akhriyaan, inay jecel yihiin, laakiin waxaa u fiican inay musxafka ka akhriyaan. Waxaan aragnay oo Ilaahayna tusay ruux indha dareeyey oo intuu Qur-aanka akhrigiisa ku dadaalay iyo musxafka dhowradiisa ku dadaalay, Ilaahay indhihii u furay oo muraayadihii tuuray oo tooshkii tuuray yaa Ilaahayna tusay. Marka ciyaar maaha, waxa weeye Qur-aanka la dhowrayo ciyaar maaha. Mobilkuna indhaha uu dareenya, laba gooraba indhaha uu dareenya. Haddaad iftiimisana indhaha uu dareenya, shucaaca buu keenaya. Haddaad madoobayso sida dhallinyaradu ay u isticmaalaanna, ayadana indhahagii baad ka shaqaysiinaysaa, powerkii indhahagaad isticmaalaysa. Waxaa laga yaabaa inaad iftiinkii iska madoobaysay, laakiin powerkii indhahaad isticmaalaysaa. Marka cimri dedejin baad ku samaynaysaa indhahaga. Marnaba isaga isticmaalkiisu maba fiicnaba. Marka rubuc alqur'aan intuu aqriyo, uma yaquumu bihi leyla, wuxuu qiyaam ku samaynaya habeennimada, tilaawatan can dahri qalbin, isagoo dusha ka akhrisanaya. Walam yucraf canhu annahu taraka dalika, arrintaas isagoo daaye lamaba garanayaba, mundu sadri shabaabihi, tan iyo bilowgii dhallinyaranimadiisa laga soo bilaabo, ilaa yowmi wafaati, ilaa maalintuu dhintay, hayra maratin waaxidatin, hal mar buu daayey. Halkaa marna likhatbin, masiibo, nasala bihi, ku timid, sayatiika nabahu bacda qaliil, oo warkeeda aynu waxyar kadib arki doono. Walaqad kaana, waxaa Curwat bnu Zubayr raximah llah yajidu fi salaati raaxata nafsi, salaadda wuxuu ka helayey raaxada naftiisuu ka helay. Salaadeenna inaga rida ah ma ahayn. Wa qurata caynihi, indhihiisa farxadda indhihiisa ayuu ka helayay. Wa jannatahu cala alardi, jannadiisa dhulka uu ku leeyahay buu ka dhiganayay salaada. Fa yuxsinuha kulla alixsaan, markaasuu qurxinayay qurxin dhammaanteed. Wa yutqinu, waxa uu sugayay, shacaa'iraha, calaamaadka salaada, calaamaadka diinta, atama alitqaan, sugid ta ugu taamsan. Wayutiiluha, uu dheeraynayay, gaayata tuul, intuu dheerayn karo. Ruwiya canhu, waxaa laga wariyey, annahu ra'aa rajulan, inuu arkay nin, yusallii, tukanaya, salaatan khafiifatan, salaad fudud tukanaya. Falamaa faraqa min salaatihi dacaahu ilayh, salaadda markuu ka baxay buu ninkii u yeedhay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, adeer, amaa kaanat laka cinda rabbika jalla wacaza xaaja? Ilaahay miyaadan wax danihi agtiisa kaa oolin, wax dana oo Ilaahay agtiisa kaa taallaa miyayna jirin, buu ku yidhi.
Wallaahi baan ku dhaartee, innii la as'alu Allaha tabaaraka wa tacaala fii salaatii, anigu salaadayda dhexdeeda waxaan Ilaahay weydiistaa kulla shayin, wax walba, xata almilxa, milixan dher, milixdan dherigayga ku darsanay dhaho, Ilaahay baan weydiistaa. Idaa sa'alta fas'al illah bay soo gelaysaa. Marka waxaba cid kale umaba baahnidba, cid kale umaba baahnid. Waxaad Ilaahay weydiisanna eed Ilaahay baryina yayna macsi noqonin, yayna naftaada inaad halaagaysa yayna noqonin. Waqad kaana Curwat bnu Zubayr ridwaan ullaahi calayhi wuxuu ahaa sakhiya lyad. Arrinta ducada la yidhaahdana, ducada way nagu yartahay, nagu yartahay, sideeda nagu yartahay. Masaajidda hadda waxaad u fiirsataa masaajidka la duceeyo iyo masaajidkaan la ducayn. Masaajidka la duceeyo waaba la duceeyo, dadku aamiin buu wada yiri oo waa la kala tegey. Masaajidka aan la ducaynin ee imaamku dadka ka horkacay, dadka markaad saa u eegto, afraad qalaa'il, dhowr qof oo hareeraha iyo meelaha kale joogta ayaa intay gacmaha saa tiraa dib u ducaysanaysa. Inta kaloo dhani way ka daba kacayaan imaamka, way ka daba kacayaan. Marka arrinta ducada aan dib ugu noqon. Ducadu waxa weeye waa huwa alcibaada buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Adducaau huwa alcibaada. Udcuunii buu Ilaahayna amar inagu siinay, udcuunii astajib lakum. Markaan ducaysanayna si khushuuc leh, si edeb leh aan u ducaysan oo dhammaystiran, si waxa weeye saa intaad tiraahda saa isaga dhaqaaqdo, waxa weeye wax badan waa laqwi, nooc laqwi weeyaan. Waqad kaana Curwatu bnu Zubayr ridwaan ullahi caleyh wuxuu sakhiya leh, mid gacantiisu furan tahay, samxan, samaaxo badanoo qofna aan cuqdad u haynin, cidna aan dhib ku haynin, ciddii dhibtana cafiya, jawaadan, deeqsiya buu ahaa. Wa mima uhira can juudihi, deeqsinimadiisa waxyaalaha laga soo naqliye, laga wariyay, waxaa ka mid ah annahu kaana lahu bustaanun, wuxuu lahaa beer, min acdami basaatiini lmadiina, beeraha Madiina kuwa ugu waaweyn mid ka midu lahaa. Cadbu lmiyaah, biyo macaan, daliilu lashjaar, geedaheedu hadhac yihiin, baasiqu nakhiil, timira dhaadheer leh buu lahaa. Wa kaana yusawiru bustaanahu tuwaala alcaam, sanadka dhanee beertu bislaanayso dayrka iyo giday u adkaynaya, ooduu u adkaynaya, liximaayati ashjaarihi, si uu geedahan bislaanaya uga ilaaliyo, min ada almaashiya, dadka xoolaha dhibaatadooda, wa cabathi sibya, iyo caruurta ee waxa weeye iyo ciyaartooda. Xataa idaa aana, markay gaadho, awaanu rutabi, xilliga beertu xasiido, wa aynacat ithimaaru, midhuhu bislaadaan, wa taabat, ay bislaadaan, washtahata nufuus, naftu ay u hanqaltaagto, ishtahaysoy doonto, kasara xaayita bustaanihi, wuxuu jajabinayey, bannaynayay beertiisa oodaheeda, fii akthara min jiha, intaasoo dalool, intaasoo waduu ka dhex samaynayay, liyujiiza linnaasi dukhuul. Waa maxay? Waa si uu dadka ugu fasaxo, ugu ogolaado inay galaan, ciddii rabta ay soo gasho. Fakaan waxay ahayd yulimuuna bih, kuwa soo dhexgala, daahibiina aayibiin, ka soo gelaya, ka sii socda, wayakuluuna min thamarihi, midhaha cunayaan, maa ladda lahum laklu, inta ay cunidaas u macaan tahay, wayaxmiluuna minhu, ay ka qaadanayaan, maa taaba lahum alxamlu, inta ay ka qaadan karaan, nin walba uu ka qaadanayo. Oo beertu tolo miyaynan dhammaanaynin? May, xaggee ka dhamaan beerta noocan oo kale? Maba dhammaataba noocan oo kalihii, maba dhammaato, dadkoo dhan bay wada deeqdaa. Sababtoy tahay waa sadaqa weeyaan, sadaqa ku jirta, sadaqa ku dhex jirta. Maa naqasat sadaqatun min maalin, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa ku dhaartay inayna sadaqa xoolo naaqusinin. Ruuxii xoolo doonaya iyo sadaqaha la baxo, xoolo dooni sadaqaha la baxo. Wa kaana kulamaa dakhala bustaanahu haada, markastuu beertiisa galo, raddada, wuxuu celcelinaya qowlahu jala wacaza: walowlaa id dakhalta jannataka. Haddii aad beertaada markaad gashay haddaad qulta odhan lahayd maa shaa Allahu laa quwata illa billah, maxaad odhan wey? Insaa la yidhahdo maa shaa Allahu laa quwata illa billah. Haddii kale beertaada in daadba qaado, lagu kala tego, waxba kuma ah. Roobkan hadda inahaya, Maalmihii uu bilowday, beer beeraheen magaalada xaggaa ka mida yaa waxaa ku dhacday, waxa baxday baa la yidhaahdo xabax yaa baxay. Marka qoladii ganacsatada ahayd ee beeraha ka soo gadanaysay baa tagtay oo waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey, waaqic dhabaatan soo maha, waxaa lagu heshiiyey 1,400,000 in beertaa lagu kala gato. Afar ganacsatay ahaayeenoo carbuun keenaa la yidhi, oo mid walba 25,000 buu keenay, 100,000 oo carbuunaysaa ku bixiyeen. Aroortii markay baabuurtii la tegeen, beertii maba jirtaba, matoorkii ma jiro, dhulkii ma jiro, waxbaba waa togba, meeshii waa laagba, waxba kama jiro. Marka waa waxa weeye waad garan kartaa, calaamad su'aal, calaamad su'aal baa saaran soo maa, culus baa saaran, waxay beertaasaa ku noqotay. Marka waa uun qoladii Suuratu Nuun ka sheekeynaysa oo kale inay tahay baa laga yaaba, ma odhan karo way tahay, laakiin waxaa laga xun baa jira, xun baa jira. Dadkaa loo seejiyey beertoodii loo seejiyey. Laakiin waxa weeye haddii ay beertu khayrkaasi dhex socdo, marnaba maa naqasat sadaqatun min maal. Wa fii daati sanatin, sanad sanadaha ka mid a, min khilaafati Alwaliid bin Cabdilmalik, ninbaa wuxuu lahaa baabuur, iyaduna waa hadda taagan wey, gaari buu leeyahay, magaalada Qabri Dahare weeye. Gaadhigiisaasi shan lowr markuu dadka u soo rogo, lowr buu masaajid geeyaa la dhisayo, saasaa caadiya dhaqan u ah. Ninkii hooyadiiba xanuunsatay oo halkanay yuu ka hayay muddo sanad iyo ka badan. Gaadhigii buu shiraacay, uu ka yimid. Haddana hooyadii markuu aasay, Allahu naxariistay, adeerkiiba haddana hooyadii weli bugta iyo adeerkiina u soo dhacay oo adeerkiibu haddana baxnaaniyey oo isagana wuu aasay. Labadoodii markuu ka farxashay, taqriiban 2 sana iyana la marayo, ayuu ninkii socoteeyey. Wuxuu bal gaadhigii ka wardoon. Siduu u sii socday gaadhi 2 sana shiraac ku xidhnaa, siduu u sii socday unbuu furaha geliyey, jiqay. Waaba gaari goor dhoweyd la baktiyoo kale. Wax bayteriya looma doonin, wax kale looma raadinin, waxa wey saliid lagama bedelin, shidaalka looma raadinin, furahan buu ku rogay. Miyaar buu qabta. Marka waa layna tusayaa, soo wax walba layna tusayaa. Wa fii daati sanatin, sanad min khilaafati Waliid Cabdilmalik ka mid ah, shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay caza wajalla an yamtaxina Curwata bni Zubayr, inuu Curwa imtixaanu Ilaahay doonay, imtixaanan, imtixaan laa yahbutu lahu, aynan u adkaysan karin, ilaa dawi laf'idati, dadka waxa weeye qalbiga allatii camaraha aliimaan, qalbiga iimaanku camiray, wa atracaha alyaqiin, oo yaqiintu ay buuxisay, dad la mooyaane ayna u adkaysan karin. Falaqad dacaa, waxaa u yeedhay khaliifatu lmuslimiin, khaliifka muslimiinta Cabdulmalik baa wuxuu u yeedhay Curwata bnu Zubayr, Waliid bn Cabdilmalik yaa u yeedhay Curwata bnu Zubayr liziyaaratihi fii Dimashq, inuu Dimashq ku soo booqdo, ilan dowladdii Umawiyiinta xarunteedu waxay ahayd Dimashq. Falabaa dacwatahu, dacwadiisu waxa weeye wuxuu ajiibay yeedhitaankii. Wa saxiba macahu, wuxuu kaxaystay akbara baniihi, caruurtiisa kii ugu weynaa. Walamaa qadima cala alkhaliifati, khaliifka markuu tegey, raxaba bimaqdamihi, soo dhoweeyey imaatinkiisa acdama tarxiib, soo dhoweyn wanaagsan. Wa akrama, wuxuu karaameeyey wifaadatahu, wafdinimadiisa, awfa alikraam, ikraamkii ugu fiicnaa. Wabaalaqa, wuxuu ku xildheeraaday fi lxafaawati bihi, soo dhoweyntiisa, xafaawada soo dhoweyntiisu aada ugu xildheeraaday. Uma shaa Allahu subxaanah, kadib Ilaahay wuxuu doonay bian tajriya ariyaaxu, inay dabayluhu la socdaan, keenaan, bimaa laa tashtahi sufunu, waxayna doonyuhu doonaynin. Yani waxa weye doonidu dabaysha dee iyadoo xaggaa u socotaa ka hor timaado dhankaa kale u celisa, doonidu raalli kamaa ma rabto, waayo dhinac bay u socotaa, jihay u socotaa. Dalika, arrintaasi waxa wey ana bna Curwa, Curwo wiilkiisa yaa dakhala, wuxuu galay calaa istabli lwaliid, xera fardoodii Waliid, xerihii fardaha lagu xareynay yuu galay, liyatafaraja, si uu isaga daadaawado, ugu farxo, ugu soo jimicsado, calaa jiyaadihi, fardihiisa, assaafinaati, ee diyaarsan, dhaqaaqa u diyaarsan weeye, lugna saa kor ugu haya, intii kalena dhulka ku haya.
Faramaxatu waxaa haraatiday daabbatun baa haraatiday, ramxatan haraati, qaadiyatan dishay, awdad bixayaati naftiisa halaagtay, taasoo awdad halaagtay bixayaati noloshiisa. Walam yakad ilabu uma dhowaanin aabbaha almafjuuc ee yani lagaga nixiyey ilmihiisa curadkiisa dhimashadiisa, yanfudu yadayhi inuu gacmaha ka dhabaandhabanayo min turaabi qabri waladihi, ciiddii macnaha wiilkiisa aasitaankeeda, xataa asaabat ilaa isagiina ay ku dhacday ixdaa qadamayhi labada lugood midkood al aakilatu kansar uu ku dhacay. Aakila yani hadda kansar un baan ku macnaynayaa, laakiin wax macnaha lugta cuno oo aan laga daweyn karinoo in la gooyo mooyaan xal kale lahayn wey, kaan baynu kansar u naqaanaa sooma. Fatawaramat saaquhu, dhudhunkiisii waa bararay, waa bararay. Wajacala alwaramu bararkii wuxuu gudagalay yashtadu inuu kasii darayo, wayamtadu fidayo, bisurcatin mudhila, si degdega, mudhila argagax leh uu fidayo. Fastadca alkhaliifatu lidayfihi, wuxuu ugu yeedhay khaliifku ninka martida u ah alatibaa'a dhakhaatiirta ay min kulli jihatin, meel walba isaga yeedhay dhakhaatiirta. Wakhtigaasna waxa weeye waa wakhtigii cilmiga dhakhtarnimada la yidhaahdo uu gaadhay meel aynaan hadda inagu malaysan karin uu gaadhay. Haddii lagaaga sheekeeyay magaalada Dimashq hosbitaaladeeda qaabkay u shaqaynayeen, inay lahaayeen bukaan jiif iyo bukaan socod inay lahaayeen, oo bukaan jiifka dharkiisa marka lasoo jiifinayo dharkiisa dhan inta meel loo dhigo loo maydho, deedna dhar dhakhtarku leeyahay loo geliyo, maalin walbana laga bedelo, yowm alla keenay laga bedelo, dhar cusub loo geliyo. Dawada loo isticmaalo gebigeedu way beeran tahay, waa beero wey, geed hebel iyo geed hebel iyo dhakhtarku waxa weeye wuxuu qori prescriptionkii bes, dadkii farmasiyaasha ahaa yaa hawshaa la wareegi, way isugu dardarayaan, markaasay deedna waxway ruuxii lagu loo isticmaali, muddo yaroo gaaban buu xanuunkiiba kaga bogsan. Yani ma malayn kartid qaabka marka kutubta ka sheekaysa ay ka sheekaynayso. Atibu fi lislaam kitaab la yidhaahdo aan akhriibaa ka mida kutubta ka sheekaysa, waxa weye dhakhtarnimadu islaamka meeshay gaadhay yuu isaga yeedhay. Waxadahum calaa mucaalajatihi, wuxuu ku booriyey dhakhaatiirta inay daweeyaan ninkan biayi wasiila, waddo kastoo u maraan. Laakina alatibaa, laakiin dhakhaatiirtu, ajmacuu waxay isku raaceen calaa annahu laa manduuxata, meel looga cararo ama looga leexdaa inayna jirin, min batri saaqi Curwa, dhudhunka Curwa in la kuro mooye, in la gooyo waxaan ahayn oo xalihii inaanu jirin, qabla an yasriya intuuna dhex qaadin alwaramu bararku ilaa jasadihi kullihi, jidhkoo dhan intuuna dhex qaadin, wayakuuna sababan uuna sabab u noqonin fi lqadaa'i calayhi inuu dilo. Falam yajid buddan, isagii waa uu ka fursan waayey, min alidcaani inuu u hoggaansamo ogolaado, lidaalika arrinta iyada. Walamaa xadara aljaraaxu, markii uu yimid dhakhtarkii qalliinku, libatri saaqi, si dhudhunka loo jaro uu yimid, waxdara macahu uu keensaday mabaadicahu, maqasyadiisii uu saanta ku bannaynayey, lishaqi laxmi, si hilibkiiyo saanta ugu bannayso, wa manaashiirahu, miinshaartiisana uu soo qaatay, linashri alcadmi, si uu lafta u miinshaareeyo. Qaala tabiibu lcurwata, ayuu dhakhtarku wuxuu ku yidhi Curwa: araa, waxay la quman, an nusqiyaka, inaan ku waraabino, jurcatan, kabo, min muskirin, wax lagu sakhraamo ah, khamre ah macnaha, likay laa tashcura, si aadan u dareemin, biaalaami albatri, xanuunka goynta, almubarixati, ee dee aadka kuu xanuujin doonta. Faqaala wuxuu yihi Curwa: hayhaata, arrintaasi anigu waan kala fognahay, laa astaciinu bixaraamin, shay xaaraama u kaalmaysan maayo, calaa ma arjuhu min alcaafiya, caafimaadka aan rajaynayo shay xaaraama u kaalmaysan maayo. Faqaala wuxuu ku yidhi: idan nasqiika almukhadir, waayahay aan ku waraabino mukhadir, yacni drug, wax ku daroogeeya aan ku waraabino, sida hadda macnaha Irbadda loogu turqay qofku uu koomada u galoo kale. Faqaala wuxuu yihi: maa uxibu, ma jecli, an uslaba cudwan min acdaa'i, in xubin xubnahay ka mida laiga sooco ama laiga saaro, duuna an ashcura bialami, anaan xanuunkiisaba dareemayn, aayarun la iga sooco ma jecli. Waxtasiba dalika cinda Allah, xanuunkaa inaan dareemo oon Ilaahay agtiisana xanuunka aan dareemaya ajir kaga doonaan rabaa buu. Walamaa hama aljaraaxu, markii uu doonay jaraaxi, biqatci saaq, inuu dhudhunkii gooyo, taqadama naxwa Curwata, Curwa waxa u soo dhaqaaqday daa'ifatu min rijaal, koox raga. Faqala wuxuu: maa hawlaa, maxay rabaan? Faqiila, waxaa lagu yidhi: laqad ji'a bihim, waxaa loo keenay, liyumsikuuka, inay ku xaxajiyaan, falarubama ishtadda calayka alam, waayo waxa laga yaabaa inuu xanuunku ku adkaado, fajadabta, aad dhufato, qadamaka, lugtaada, jadbatan, dhufasho, adarat bika, dee dhib kale kuusii geysata yaa laga yaaba. Faqaala rudduuhum, bal horta iyaga iga celiye, celiya buu iyaga, laa xaajata li bihim, kuwan iqaqabanaya uma baahni. Wa innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an akfiyakum daalika, arrintaa inaan idinkaga filaado, bidikri watasbiix bas, dikri iyo tasbiix iyo salaad yaan isku jeedin oon isku mashquulin, waxaanba waxba ka ogaan maayo, lugtayda la goynaya ma ogaan doono. Allahu akbar, walilahi alxamd. Uma aqbala calayhi tabiib, tabiibkii waa usoo dhaqaaqay. Faqataca alaxma bilmibdac, hilibkiibuu ku bilaabay bilmibdac, maqaskii. Walamaa balaga alcadma, laftii markuu gaadhay, wadaca calayhi lminshaar, minshaartiibuu dul saaray. Wadafaqa, wuxuu galay, yanshuruhu bihi, inuu ku jeexayo. Wa Curwat yaquulu, Curwana wuxuu wadaa: laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Wamaa fati'a aljaraax yanshur, kama zuulin inuu isna minshaaraynayo. Wa Curwatu yuhallil wa yukabir, Curwana tahliil iyo takbiir uu wado, xataa butirat isaaqu, ilaa la gooyo dhudhunkii, batran, goyn la gooyey. Waxaa laga sheekayn talo ma khayaalba? Arrin cajiibo. Dadkani ma malaa'ig baa? Insaannimo way ka tegeen, ma malaa'ig? Uma uqliya azaytu, kadib waxaa la soo kariyey saliid, fii maqaarif alxadiid, waxaa lagu soo kariyey maqraf, xaligii la dardarayay, waa madeebadoo kale yaa lagu soo kariyey, bir ah. Waqumisat fiihi, waxaa la mukhuursiyey, saaqu Curwata, dhudhunkii Curwa, liiqaafi tadafuqi dimaa, si loo joojiyo dhiig joojin baa loogu samaynaya. Saa marka loo geliyo, hilibkii baa isku ordaya, saasuu dhiiguna ku istaagayaa, bes waa boog bogsan doonta oo bes. Wa xasmi aljiraax, dhiig joojin si loogu sameeyo jiraax, nabarka. Xasmi waa dhiig joojinta wey. Fa uqmiya calayhi, wuu miyir beelay, iqmaa'atan tawiila, xoogaabuu maqnaa, taasoo xaala duunahu, ka dhex martay isagiyo, duuna an yaqra'a, gaadhay inuu akhriyi kari waayo, xisatahu min kitaab illahi fi dalika alyowm, qaybtii uu Qur-aanka lahaa maalinta uu akhriyi kari waayo. Wa kaanat, waxay ahayd, almarata alwaxiida, markii keliya ahaa, allatii faatahu fiiha dalika alkhayr, uu khayrkaasi dhaafay, mundu sadri shabaabihi, danyarnimadnimadiisii. Walamaa saxa Curwa, markuu soo miirsaday, dacaa biqadamihi almabtuura, wuxuu yidhi: ii keena bal hadda lugtii la gooyey. Fanaawaluuhu iyaaha, lugtii baa loo dhiibay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yuqallibuhaa biyadihi, inuu gacantiisa ku rogrogayo, wayaquulu, isagoo leh: amaa waladii xamalanii calayki, waxaan ku dhaartay Allaha ximli iiga kaa dhigay igu kaa raray baan ku dhaartay, fii catamaati alleyli, habeenada fiidadka habeenada, ila almasaajidi, masaajida aan kuusii fuushanaa lug yahay, yaan ku allihii iga kaa dhigay ximligaasaan ku dhaartay, innahu la yaclamu, Allahaasi wuxuu og yahay, annanii anigu maa mashaytu biki ilaa xaraamin qatu, inaana lug yahay arrin xaaraama, inaana lugtaas lug yahay aana kuu qaadin xaggeeda, xag xaaraanba inaanan kugu tallaabsanin, Ilaahay waa og yahay. Uma tamahala, kadib wuxuu soo qaatay, uu bowsi ahaan u soo qaatay, biabyaatin limacni bni Aws, baydad gabaya oo Macni bni Aws u lahaa. Yaquulu fiiha, wuxuu yidhi: lacamruka, cimrigaagee, maa ahwaytu, uma fidinin, kafii, gacantayda, Liriibatin, wax laga shakiya xaaraantiisiyo xalaashiisa. Walaa xamalatnii, iimana qaadin, naxwa faaxishatin, zine iyo xumaan xaggeed, rijlii, lugtayduna iimayna sii qaadin. Walaa qaadanii, iima horkicin, samcii, dhegahayga, walaa basarii, iyo indhahaygu toona, lahaa ay lilfaaxisha. Walaa dallanii ra'yii, ra'yigayguna ima tusin, calayhaa, xumaanta, walaa caqlii, caqligayguna ima tusin. Waaclamu, waxaan ogahay, annii aniga lam tusibnii, iguma dhacdo, musiibatun, musiiba hadday igu dhacdo, min addahri, noloshayda waqti ka mida ay musiiba igu dhacdo, ilaa qad asaabat, waxay iiga horreysay oy ku dhacday, fatan qabli, ruux bay hortay kusii dhacday. Balaayo intay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay diibuu yuu ka dhigtay. Marka waxaa loo ilaaliyey gacmihiisii iyo lugihiisii, indhihiisii iyo dhegihiisii, ra'yigiisii, caqligiisii oo dhan baa loo ilaaliyey. Waxaa lagu ilaaliyey ducada iyo dikriga iyo cibaadada yaa lagu ilaaliyey. Markaad salaada u soo kici, markaad khayrka, markaad ducaysan, allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran, fii basarii nuuran, wa can yamiini nuuran, wa can yasaari nuuran, wa min fawqii nuuran, wa min taxtii nuuran, wajcal lii nuuran, allahuma acdim lii nuuran. Dhinkankaas waxaad kaga ducaysanaysaa nuurba haddii uu intaas qabsado, xumaani meelay u soo marta mabalaba. Dhinaca kalena asbaabtii khayrka kuu ilaalinaysoo dhan baad la iman, faraashi baad gudan, sunnayaashii baad siday ahaayeen ula iman, deedna waxaad noqonaysaa Curwa bnu Zubayr oo kalaad noqon wey. Soo lama noqon karo? Waa la noqon karaa. Waxaa lagu noqon karaa waxaa weeye waa in camalkii lala yimaado. Qur-aankii Curwo saa u galay, saa u bedelay, waa uu joogaa, xadiidkiina waa joogaa, diintii way joogtaa. Laakiin waxa weeye innaga aqbalkeenna iyo ogolaanshaheenna iyo soo dhoweynteenna unbay ku xidhan tahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum bay soo gelaysaa. Marka xumaantan faraha badan aynu ku dhex jiro, dadkan intay xaaraanta iska cunaan iska noole iska nabad qaba markaan aragno, dembiga iska samaynaya, waxay rabaan ku hadlaye iska nabad qabo oo ayna saaciqa iyo hanqadh cirka kaga soo dhacaynin markaan aragno, unbaaban moodaynaaba inuu caadi wax walba iska yahay. Deedna markaas umbaan ka daba samaynayna inagu. Yani bii'ada faasiday unbaynu ka mid nahay, sooma baynu ka mid nahay. Laakiin waxaa la rabaa si kasta oo xaalad isu beddesho, si kasta oo hareerahaaga dadka joogaa u fasaadaan, adigu inaad is ilaaliso, habeen iyo maalin aad isla joogto ala dooni, naftaada dhowrto, markaas baad badbaadi. Barakada badbaadadaaduna dadkaa kale naftooda birmad u noqonoo ay saameyn ku yeelanoo dib u soo hanuunin wey. Waqad shaqa cala Alwaliid bn Cabdilmalik, Waliid waxaa dhibay maa nazala bidayfihi alkabiir, ninkan martida u ahe weyn arrinta ku dhacday oo min anawaasili ah ayaa dhibtay, masiibooyin. Faqad ixtasaba ibnahu Zubayr, Cabdullaahi ibn Curwa wiilkiisiibuu ka samray. Faqada saaqahu, wuxuu waayey haddana dhudhunkiisii iyo lugtiisii, fii ayaamin macduuda, waa maalmo gudahood. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaxtaalu litacsiyatihi, in Cabdilmalik, Waliid baan u jeedaa, inuu u tacsiyeeyo, samirsiiyo, inuu ugu xeeladaysto, wa tasbiirihi, uu sabirsiiyo, calaa maa asaaba, waxa ku dhacay. Yani wuu arkaa inuu sheekh weyn oo isba saabira uu yahay, haddana wuxuu isku dayaa inuu sabirsiiyo, isku dayaya. Wasaadafa, waxaaba musaadafo noqotay oo isku hagaagtay wey. Waxaa isku hagaagtay an nazala bidaari alkhilaafati, in daartan khilaafada ay yimaadeen jamaacatu min Bani Cabsin, qolo reer Bani Cabsiya oo waxba daaduuna, fiihim rajulun dariirun, nin dariirahoo indhalay uu ku jiro. Fasa'al Waliid can sababi kafi basarihi, Waliid wuxuu weydiiyey maxaa ku indhatiray. Faqala, wuxuu yihi: amiir almu'miniin, lam yakun fii Bani Cabsin rajulun awfar mini maala, reer Bani Cabsi reerka aan ka dhashay ma jirin buu yidhi ruux iga hanti badan, walaa akharu ahlan wa awlaadan, igana caruur badan ma jirin buu yidhi. Fanazaltu maca maalii wa ciyaalii, anoo xoolahaygii iyo carruurtaydii wata ayaa waxaan degay buu yidhi fii batni waadin, tog dhexdii, min manaasili qowmii, oo dee degaanka yagii ah. Fataraqanaa, waxaa nagu soo guuray.
Saylun daad lam nara milahu qatu, weli aanaan arag kaasoo kale. Fadahaba saylu, daadkii wuxuu kaxaystay, bimaa kaana lii min maalin wa ahlin wa waladin, halla wixii aan haystay xoolihii dadba uu iska kay raaciyey, uu la teg. Walam yatruk lii, iigama tegin, gayra baciirin waaxidin, hal arati, hal awriyo, wa tiflin sagiirin, ilmo yar, xadiidi ilwilaada oo hadda dhashay, labadaasu ii reebay. Wa kaana albaciiru sacban, awrkuna waa awr madax adag oo dhib badan. Fanadda minii, awrkii baa iga diday. Fataraktu sabiya cala alardi, ilmihii yaraa baan intaan dhulka dhigay ka tegay. Walaxiqtu bilbaciir, awrkii baan ka daba carray. Falam ujaawiz makaanii qaliilan, wax yarba markaan daba orday, xataa samictu, waxaan maqlayaaba, sayxata tifli, ilmihii yara dhawaaqiisii waadiisaba maqlaya. Faltafattu, waan daymoodayoo, fa idaa ra'suhu fii fami diib, ilmihii yaraa madaxiisuba ruwaabuu afka ugu jiraa oo yaakuluhu, cunaya. Fabaadartu ilayhi, aan ku soo orday, hayra annii lam astatic, ma awoodin, inqaadahu, inaan badbaadiyo, id kaana qad ataa caleyh, waayo wuuba liqayba dhamaysta. Falxaqtu bilbaciir, awrkii baan ka daba tegey. Falamaa danowtu min, markaan ku dhowaaday, ramaanii birijlihi, bahalaha raatiya unbuu hoo yidhi, calaa wajhi, halkaasuu iga dharbaaxay, ramyatan xatamat jabiinii, wejigaygiisii jajabisay, wadahabat basari, ina indha tirtay, wejigaygiina jajabisay, ina indha tirtay. Wahaakada wajadtu nafsi, sidaasaa waxaan is arkay, qad qadawtu, inaan soo baxay ama noqday, kuntu fii leylatin waaxida, hal habeen gudihii, min gayri ahlin, reer la'aan, walaa waladin, ilma la'aan, walaa maalin, xoolo la'aan, walaa basarin, indha la'aan aan ku soo baxay. Balaayo way naga maqan tahay, sooma inaga balaayo aragnayba. Qolyahan nimanka dhalinyarada la yidhaahdo Anfac yaa waa dhaweyd waxay sameeyeen xafladii hore u qabanayeen sanad guuradoodii. Markaasaa xafladdii waxaa ka mid ahayd waxaa ka sheekeynayeen, waxaanu booqanay bay yidhahaan qoys miyiga degan baanu booqanay, oo iyagoo marka bajaajta intay kaxaysteen u tegay bay video kusoo duubeen. Waxaanu marka qoyska waxaanu u tagnay bay yidhahdeen, hooyi iyo aabbihi iyo toddoba carruura oo lix ilmood indhalaada, lix indhalaada. Marka waran, marka waxaa weeye waxbayna wax sheegan waa aan Ilaahay ka xishoon saama. Marka wuxuu yidhi intalaqa, faqaala Waliid saaxiibi lixaajibi, marka Waliid baa wuxuu ku yidhi gaadhahayihiisii: intalaq bihada arajul ilaa dayfina Curwata bni Zubayr, ninkan kaxeeyo, ninkan martida inoo Curwo ugee, walyaqusa caleyhi qisatahu, sheekha ugee, bal ha iga qisoodo, liyaclama, si u ogaado, anna fi nnaasi man huwa acdamu min balaa'an, inuu dadka ku jiro ruux isagaba ka masiibiya dhib badan inuu ku jira si u ogaado. Walamaa xumila Curwat bnu Zubayr almadiina, saasay marka arrintaasi ahayd. Markii Curwo loo qaaday Madiina Almunawara, udkhila calaa ahlihi, reerkiisii loo geliyey, baadarahum qaa'ilan, wuxuu yani kala hortegay wey isagoo ku odhanaya: laa yahuulannakum, yuuna idinka nixinin, maa tarawna, waxaad arkaysaan. Falaqad wahabanii Allahu caza wajalla arbacatan min albaniin, Ilaahay wuxuu siiyey afar wiil. Uma akhada minhum waaxidan, hal mida keliyuu afartii wiil ka qaatay. Wa abqaa lii alaaatan, saddex buu Ilaahay ii reebay. Falahu alxamdu, isagaa mahadlay. Wa actaanii, Ilaahay wuxuu i siiyey arbacata atraafin, afar adinna Ilahay wuu i siiyey. Uma akhada minha waaxidan, hal adin keliya ayuu Ilaahay iga qaatayoo wa abqaa lii alaaatan, saddex adin baa ii joogta buu. Falahu alxamdu, Ilaahay mahadlay. Waymullaahi, qasam Ilaahay baan ku dhaartay, lain akhada allaahu minii qaliilan, haddii Ilaahay yar iga sii qaatay, falaqad abqaa lii kaiiran, intii badnayd buu ii reebay. Walain ibtalaanii maratan, Ilaahay hadduu hal mar i imtixaamay, falataalamaa caafaanii maraatin, badanaa oo badanaa intuu wakti badan Ilaahay caafiyey oo xumaan ba iga dhowro, dhibba aan arkin fara badan. Waa arrimaha cajiibka u baahan inaynu baraarug gaara u yeelano. Ruuxba an yaroo hargabi qaban, an yaroo waxa weeye xanuuna yar qaban, waba kaasba xalay oo dhan miyaan seexday, ma hurdaan arkay baad moodaysaan, wixii i qabsaday xalay yaad odhan. War habeenadii faraha badnaaye Aad soo caafimaadka qabtay eed soo seexanaysayba ma hadalhaysay, maxaad habeenkan keliya ka hadlaysaa? Soo cajiiba maaha. Walamaa carafa ahlulmadiinati biwusuuli imaamihim, reer Madiine markay ogaadeen imaamku inuu yimid, caalimkoodu inuu yimid, Curwata bnu Zubayr, tasaayaluu calaa beyti, gurigiisay tasaayaluu, sida daadka ugu soo rogmadeen, liyuwaasuu, say ula qaybsadaan xaaladda, wayucazuu, ay u tacsiyeeyaan. Fa kaana min axsani maa cuziya bihi, waxa loogu tacsiyey waxa ugu fiican waxaa ka mid ah kalimatu Ibraahim ibni Muxamed ibni Talxa, xaysu qaala lahu, wuxuu ku yidhi: abshir ya Aba Cabdillaah, Curwow bishaarayso, faqad sabaqaka cudwun min acdaa'ik, xubin xubnaha ka mida kuu sii hormaray, wawaladun min abnaa'ik, carruurtaadii mid ka mida kuu sii hormaray, ila aljannati, jannada, waalkullu yatbacu albacda in shaa Allah, inta hadhayna bacdigaa tegay bay raaci doontaa biri insha Allah. Walaqad abqa allaahu lanaa minka, waxaanu Ilaahay nooga kaa reebay, maa naxnu ilayhi fuqaraa, intii aanu kaaga baahnaynba way noo joogtaa, caqligaagii wuu noo joogaa, cilmigaagii wuu noo joogaa, kartidaadiina way noo joogtaa. Wa canhu hayru aghniyaa min cilmik, hayru aghniyaa cilmik, cilmigaagana kama maaransanin, wa fiqiga, fiqigaagi, wa ra'yika. Nafacaka Allah wayaana bihi, annagii adigaba Ilaahay hanagu wada anfaco. Wallaahu waliyu hawaabika, hawaabkaagina Ilaahay baa maamuli. Waddamiinu bixusni xisaabika, xisaab wanaagsan inuu ku xisaabiyana Ilaahay baa damiinkaaga ah. Saasuu u maray. Dalla Curwatu bnu Zubayr almuslimiina manaarata huda. Curwa wuxuu muslimiinta u noqday minaarada hanuun buu noqday la eegto. Minaaradda waa la dhowrtaa, wakaa halkaasaa masjid inoogu dhowey, ina geeyaa la yidhaahdaa. Wa daliila falaaxi wuxuu noqday tuse liibaan. Wa daaciyata khayrin, daaci khayr buu noqday tuwaala xayaatii, intuu noolaa oo dhan. Walaqad ihtama akthara ma htama, inta badan wuxuu ihtimaam badan siinayey bitarbiyati awlaadihi khaasatan, awlaaddiisa inuu rabeeyo, wa saa'ira abnaa'i lmuslimiin caamatan, iyo awlaadda muslimiinta si guud. Falam yatruk fursatan, kama tegin fursad, litawjiihihim, uu awlaadda ku tawjiihiyo, ku tilmaamo, ku wacdiyo, ila iqtanamaha, fursadaasuu ka faa'iidaysanayay. Walam yadac, kama tegin, saanixatan ay fursatan weye, linusxihim, ugu nasaxay, ila afaada minha, uga faa'iideynay. Min dalika waxaa ka mid ah annahu da'aba, wuxuu dhaqan ka dhigtay, calaa xaddi baniihi calaa talabi alcilmi, inuu carruurtiisa ku booriyo inay cilmiga raadiyaan. Id kaana yaquul lahum, wuxuu ku odhanayay: yaa baniya, carruurtaydaya, tacallamu alcilma, cilmiga barta, wabduluu lahu xaqahu, xaqa uu dadaalka idinka mudan yahayna siiya. Fa inakum idinku in takuunuu sigaara qowmin, haddaad maanta ubixii qowmkan aad tihiin, facasaa, waxa xaqiiqo ah, an yajcalakum Allahu bilcilmi, in Ilaahay cilmiga idinkaga dhigi doono, kubaraa'ahum, kuwooda waaweyn isla qowmkan idinka dhigi doono. Uma yaquulu waa sawataa, wuxuu odhanaya: ceebtayda ee hal fi dunyaa shay-un, adduunka miyuu jiraa wax aqbaxu ka foolxun min shaykhin jaahilin, oday jaahila? Oday jaahila wax ka foolxun adduunyada miyuu jiraa? Marka waxa weeye odayaasheenna iyo ogaasyadeenna iyo salaadiinteenna iyo waxa weeye aynu madaaris u furno, iyaguna diyaar ha noqdaan insha Allah. Madaarista carruurta u furan oo kale iyagana aan u furan, halkaas ka soo bilaabantaa sooma madrasaday ka soo bilaabantaa. Waxaana fiican intaad carruurta dhex fadhiisataan oo idinku dhuusdhuusaan oo aad aragtaan waxa weye dadaalka, yacni dhibka aad soo aragtaan, kolkaasu cilmiguna baraka yeelanoo marka dambe waxaad gaadhaysaan idinkoo waaweyne wax ku bilaabay a'immatul qowm baad noqonaysaan, dad dhab imaamyo ooga noqonaysaan. Kollaba mas-uuliyad way idin saaran tahay, mas-uuliyaddii oo cilmigeedii intaad u barateen, deedna aada ummaddii calaa cilmin ku hagtaan ood idinka iyo ummaddaba badbaado u noqotaan insha Allah.
Wa kaana yadcuuhum, wuxuu ugu yeedhayey, ilaa caddi sadaqati, sadaqada in lagu tiriyo, hadiyatan, hadiyad, tuhdaa lilaahi jala wacaza, Ilaahay loo hadiyeeyo. Wa fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: baniya, wiilashayda oo carruurtayday, laa yuhdiyanna axadukum, midkiin yuuna u hadiyadaynin, ilaa rabbihi, rabbigiisa, maa yastaxyii, wuxuu kala xishoonayo, an yuhdiyahu, inuu hadiyadeeyo, ilaa casiizi qowmihi, Qowmkiisa qofka sharafta leh inuu u hadiyadeeyo wuxuu kala xishoonayo, yuuna Ilaahay u hadiyadaynin, sida aayadda Qur-aanka ah, walan taakhuduu ilaa an tuqmiduu fiih, inaad indhaha isku laabtaan mooye idinkuwa ma aqbalaysaan. Fa ina Allaha tacaala acazu lacizaa, acazu lacizaa, Ilaahay wuxuu ahaaday kuwa sharafta leh ka ugu sharafta badan, akramu lkuramaa, kuwa karaamada leh ka ugu kariimsan, wa xaqu man yukhtaaru lahu, ka loo doorayo, cidda wax wanaagsan loo doorayo ka ugu xaqle weeye Rabbi subxaanahu watacaala. Wa kaana yubasiruhum binnaas, dadka ayuu tusinayey qofka iyo xaaladiisa. Wayanfudu bihim, wuxuu u dhaadhicinayey ilaa jawharihim, qalbigooda iyo gudaha asalka ruuxa. Fayaquulu, wuxuu odhanayay: yaa baniya, caruurtaydaay, idaa ra'aytum, markaad aragtaan, min rajulin, qof, faclata khayrin, khayr uu sameeyey haddaad aragtaan,
Raa'icatan oo wanaagsan, fa ammiluu bihi khayran, ruuxa aad ficilka khayrka ka aragteen khayr ka rajeeya. Walow kaana fii nadari nnaasi, haba ahaada dadku say u arkaan, rajula suu'in, ruux xunba dadka u arkaan, mar haddii idinku aad ficil wanaagsan ka aragtaan khayr ka rajeeya. Fa ina laha cindahu akhawaatin, waxay ka dhigan tahay khayrka aad ku aragteen khayr fara badan oo kale oo taa aad ku aragteen walaala la'a ayaa ku jirta ruuxan oo marba midu ka soo bixi. Waidaa ra'aytum, markaad aragtaan, min rajulin ficlata sharin, xumaan isagoo samaynaya haddaad aragtaan, fadiicatin oo foolxun, waxaan munaasab ahayn, wax laga diro oo kale, faxdaruuhu, ka digtoonaada. Wain kaana fii nadari nnaasi rajula khayrin, dadka aragtidooda haba u ekaado ruux khayr leh ha u ekaado, fa ina laha cindahu akhawaatin aydan, xumaantan sharkii ka keenay wuu ku jiraa, sharkii ka keenay wuu ku jiraa, waa qof shar ku jira. Marka kullu inaa'in bimaa fiihi yandax baa la yidhaahdaa, weelba waxa ku jira unbaa ka soo daata. Waclamuu, ogaada, ana alxasanata tadullu calaa akhawaatiha, hadalkaa horun bay la socotaa. Wanaagga la sameeyo waxa uu ku tusinayaa wanaagyo kale ayuu ku tusinayaa. Wa ana asayi'ata tadullu calaa akhawaatiha aydan, xumaantuna saas oo kale waxay ku tusinaysaa xumaano la mida oo kale inay jiraan. Wa kaana yuusiihim, wuxuu u dardaarmayey, biliini iljaanibi, inay dhinacooda dabciyaan oo mu'miniinta u dabciyaan, wa tiibi ilkalaami, hadalka wanaajiyaan, hadalka macaaneeyaan, wa bishri lwajhi, wejiga furfuraan. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa baniya, caruurtayda, maktuubun fi lxikmati, xikmad waxa ku taalay la arkay oo qoran, litakun kalimatuka tayibatan, kelmaddaad ku hadlaysaa kelmad wanaagsan oo Ilaahay raalligelisa ha noqoto. Walyakun wajhuka talqan, wejigaaguna ha ahaada mid furfuran oo mar walba faraxsan. Takun axabba ila annaasi, dadka agtooda waxaad ahaanaysaa mid ay dadku jecel yihiin oy ka jecel yihiin, miman yabdulu lahum alcataa, dadku ruuxa xoolaha siinaya adiga dabeecada wanaagsan leh bay kaa jeclaanayaan. Kaan wuxuu ahaa idaa ra'a annaasa, dadka markuu arko, yajnaxuuna ila tarafi, inay u iilanayaan, yajnaxuuna u iilanayaan, ila tarafi, xagga raaxada dadku inay u iilanayaan markuu arko, wayastamri'uuna, way macaansanayaan, annaciima, nicmada adduunka inay macaansanayaan markuu arko, yudakiruhum, wuxuu xusuusinayay, bima kaana calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wixii uu ku sugnaa, min shadafi alcayshi, nolol qallafsan, wa khushuunati alxayaati, nolol qallafsan waa isku mid, nolol adag oo qallafsan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku noolaa oo si fiican la inooga sheekeeyey. Anas baa inooga warramay, Caisha inooga warrantay, saxaabadu dhammaantood inkastoo xoogaal hoos ugu ah wuu inooga warramay, Abu Hurayra ka warramay noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xusuusta noloshii rasuulka, xusuusta markii matalan xaafadaha intaasoo jaariyadood la keensanayo oo ay taasina tahay shaqo iyo howlka carar Waxaa weeye gabdhuhu inay xusuustaan hadalkii uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii agtiisa ugu qiimaha badnayd, sayidatu nisaa'i ahliljannana ahayd, Faatimata binti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa radia allaahu canha, ay ku tiri: "Jaariyad baan u baahanahay, gacmihiiba ay baxay," bay ku tiri nabiga calayhi salatu wasalaam. "Saan dhagaxa u ridqayey yaa gacmuhii baxeen." Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma ku tusiya? Alaa adulluka calaa maa huwa khayrun lak? Wax kaaga fiican ma ku tusiyaa?" Iyadii Cali intuu ugu yimid guriga: "Hal adullukumaa calaa maa huwa khayrun lakuma? Wax idinka fiican ma idin tusiyaa?" buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahina sidiisaba wax kastoo samaynayo waa inuu ula noqdo khayrkii aakhiro, waa inuu ula noqdo. Maxaa aakhira danteedu iigu jirtaa waa inuu yidhaahdo. Haweenkeenna maanta in badanoo ka mida waxa hadhay un in lugaha loo dhaqo baaday lagana yaabo, ma ogi, dee ma ogi xaafada ma aada ugama warqabnee, laga yaabo qaar lugahana loo dhaqaa inay jiraan. Marka wax kaloo hadhay ma jiro xaqiiqatan. Markaasaa mid walba intay culays fuulay oy rafaadsan tahay ayayna bajaajta fuuli karin, in dabada kor loo qabto mooye, rafaad bay ku fuuli, jilbaha wayna qabsato bajaajta yar. Maabaaluka guri iyo haddana gunta guryo wada jaranjar loo wada sameeyey oo catabooyin loo wada sameeyey bay lawyuhu wada xanuunayaan oo dhiigkar wada qaadeen oo macaan wada qaadeen oo waxa weeye meel kasta ay xanuunaysaa. Markaasaa dhakhtar uun dhakhtar laga dhammaanay, dhakhtar laga dhammaanay. Marka tarafka marka uu arko dadka oo ku jira, wuxuu xusuusinayay noloshii Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Taasaana mar walba inay ina hortaallo ay tahay inaan isweydiino: sidee buu rasuulku u noolaa? Sidanaa khayr badan, suu nabigu u noolaa sala allahu calayhi wasalam baa khayr badan. Min dalika waxaa ka mida maa ka xakaahu Maxamed ibn Munkadir, xaalihuu dadka u sheegayay. Waxaa wariyey Maxamed ibn Munkadir, qaale wuxuu yidhi: "Laqiyanii Curwatu bnu Zubayr fa akhada biyadi." Curwa ila kulmay, gacantuu i qabsaday. Qaala wuxuu yidhi: "Ya Aba Cabdillaah." Faqultu waxaan: "Labayk." Qaala wuxuu yidhi: "Dakhaltu calaa ummi Caaishata radia allahu canha." Hooyadii Caaishaan galay. Faqaalat waxay tihi: "Yaa bunaya." Faqultu waxaan: "Labayk." Faqaalat waxay tihi: "Wallaahi baan ku dhaartee, inuu shaniya kunnaa waxaanu ahayn lanamkuthu kuwa nagaada 40 leylatan, 40 habeen. Riwaayaadka saxdii waxayba sheegayaan 60 habeen. Maa nuuqidu aanan shidin fii beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka guryihiisa, binaarin wax dababa, misbaaxan walaa khayra. Qultu an yaa ummaha, fiima kuntum taciishuun? Dabba haddaydaan shidin 40 habeen iyo ka badan iyo 60 habeen, halaathata ahillatin fii shahrayn, hadalkeeda ka mid ah, halaathata ahillatin fii shahrayn, saddex bilbilasho oo 2 bilood dhexdooda, waa 60 habeen oon dablashay. Faqultu an yaa ummaha, fiima kuntum taciishuun? Maxaad ku noolaydeen? Qaalat waxay tihi: bilaswadayni, labada madmadow, atamri walmaa, timir iyo biyo, timir iyo biyo ayaa u ahayd. Haddii laga tegi waayo waxyaalaha hadiyadaha ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keeno wixii ka baxsan. Taasina waa maxay? Waa duruufta dhabta ahee guryaha rasuulka taallay weeyaan. Marka inaan taa xusuusanno waa mid, inaan xusuusanno iyadana markii tara fara badan iyo kharash badan lagu bixinayo unguri, marka lagu bixinayo, inaan xusuusanno jaararkeenna, inaan xusuusanno qaraabadeenna, inaan xusuusanno bulshada. Marka la dhex galo, xogo badan baad ka heli oo ah aan caadi ahayn, xaalado aan caadi ahayn dad ku sugan. Adi waxaa dembi kuugu filan in jaarkaagana aan dabba laga shidin, adigana hambadaadii aad daadinayso. Intaasaaba dembi noogu filan, intaasaaba dembi noogu filan. Sadaqadana siyaalo kala duwan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlay. Waynu ognahay saddex bog hal aayadaa ka dhiman, saddex bog hal aayadaa ka dhiman oo Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lbaqara sadaqa uu kaga hadlay, sadaqa uu Allah subxaana wa tacala uu kaga hadlay Suurat Lbaqara. Inta Qur-aanka kale ku dhex jirtaana Waxa weeye fara badanta. Ilaahay subxaana wa tacaala si walba intuu inoogu baraarujiyo, inoo tusay, ayaa waxaa la gaadhsiiyey in ruux muslim hal qof inuu gaajaysan yahay adduunyada oo dhan oo gaajaysan. Maalin gaajo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay. Falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqabatu fakku raqabatin aw itcaamun, in la quudiyo, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, gaajo u saaxiiba. Waa maalin gaajale Ilaahay, maalin gaajo. Maxay maalin gaajo ku noqotay? Agoon baa gaajaysan ama miskiin, yatiiman daa maqrabatin, agoon qaraabo oo gaajaysan, aw miskiinan daa matrabatin, ama miskiin dhulka u dhacay oo baahi dhulka u riday oo jiro darteed ayaa maalinta dhani waxay noqotay maalin gaajo. Yoomkaa dhani waagiisu bariya gabalkiisu dhacay maalin gaajo Ilaahay ku tilmaamay. Marka waa inaan wax ku fahmno wey. Inteenna aan dadku wax ma wada heli karo wax bixiyo, laakiin waxaad heli kartaa intaad baahida ogaato inaad ku baraarujiso inta wax bixin kartaa. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inta aan wax bixin karin xataa u raaciyey walaa yaxuduuna calaa tacaami almiskiin, kuwa aan miskiinka quudintiisa aan dadka ku boorinayninoo aan ku baraarujinaynin baa layidhi. Iyadii baa dembi laga dhigay inaan ka aamusno oon daawan. Adoon ma bixin kartid, laakiin waad ku daawatay, waxaad heli karaysay inaad intii haysatay ku baraarujiso, intaasaa dembi lagaaga dhigay. Wabacdu faqad caasha Curwata bnu Zubayr. Intaasoo dhan markaynu ka nimaadno, Curwa wuxuu noolaa 71 caaman, 71 sano, mutracatan bilkhayr, khayr laga buuxiyey. Dadkan waxa weeye taariikhdoodu way qoray, waxayna ku qoray waxa weeye dad wax qoray ahayd, dad wax qoray. Dib baan umminimo ugu noqonay haddaan muslimiin nahay, dib baan umminimo ugu noqonay. Bikulli diqa ayay taariikhdoodu ku qoray. Xaafilatan lagu camiray bilkhayri khayrka, mukallalatan lagu hadheeyey bituqwa, ilahay taqwadiisa. Falama jaahu alajal, markay ku timid geerida, almaxtuumu ee aan laga fakanaynin, adrakahu huwa saa'im, waxay geeridu u timid isagoo sooman Curwa. Walaqad alaxa calayhi ahluhu, reerkiisu waxay ku celceliyeen an yuftira, inuu afuro, bal isagoo xataa sakaraadkii hayuu sooman yahay, lagu celceliyey inuu afuro. Fa abaa, wuu diiday. Laqad abaa, waxa wuu diiday, liannahu maxaa yeele wuu diiday? Kaana yarjuu, wuxuu rajo ka qabay, an yakuuna fitruhu, in afurkiisu noqdo, calaa shurbatin min nahri lkawthar in sha Allah, kabo webiga Kawthar uu ka kabado, fii qawaariira min fidatin, galaasyo fidaa uu ku cabo, biaydi alxuuri lciin, gabdhaha xuurilciinta gacmahooda uu ku cabo.